Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo kormeerayaal ka socda wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Cadaado ka daahfuray imtixaanaadka dugsiyada sare oo maanta inta badan ka furmay gobolada dalka. Ardayda Cadaado maanta imtixaanaadka ay uga furmeen ayaa gaaraysa 292 arday, iyadoona guud ahaan Galmudug ay u fariisanayaan 976 arday. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, guddoomiyaha degmada Cadaado oo ka hadlayay furitaanka imtixaanaadka, ayaa sheegay in ardayda looga baahan yahay inay iska ilaaliyaan wax kasta oo dhibaato ku keeni kara imtixaanka, islamarkaana ay ku kalsoonaadaan aqoontooda.
Waxaan isdardaarmaynaa in imtixaan waa aqaanaa anugu, anoo nin weyn ahaan wax bartay, waa dhib badan yahay. Maantoo kale waa dhib badan yahay, waa culays badan yahay. Marka waxaa la rabaa si asluubi ku jirto oo asluub wanaag ah inaan qish iyo waxba la raadin. Waxba qishka haddaad qish hadda maanta ku baasto, berri markaa jaamacaddii aad maagto, qishkii waa ku sugayaa, culayskiisuu leeyahay. In qof waliba uu aqoontiisa ku kalsoonaado iyo wixii uu soo bartay.
Cabdicasiis Nuur Maxamed oo ka mid ahaa kormeerayaasha ka socda wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay in ardayda looga baahan yahay inay ilaaliyaan shuruudaha wasaaradda ay soo dejisay ee la xiriira dhinaca imtixaanaadka.
Sidoo kaleeto arday kasta roll numberkiisa wuxuu ku qoran yahay miis uu fadhiisan doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa marka sharciyada imtixaamku uu leeyahay inaad u hoggaansami doontaan. Waxa koobaad oo aan idinkala hadlayno oon culays ku saarayno waxaa waaye nidaamka imtixaamka in loo hoggaansamo. Ardaygii u hoggaansami waayo, hadda arday baa tahay, fasal iskuul baad joogtaa, imtixaan baad gelaysaa. Go'aanka iyo talada adiga ma lihid, waxaa iskale dadka imtixaamka hogaaminaya iskale. Ragnimadaadii iyo xaniyahaadii guriga hooyadaa uga soo kaca.
Ilyaas Maxamed Xuseen oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in sanadkan ardada u fadhiisanaysa imtixaanaadka ay ka badan yihiin kuwii sanadkii hore u fadhiistay marka loo eego dhammaan deegaanada Galmudug.
Bilow fiican in maantay aan galayno imtixaan mideysan oo lagu qabanayo goobo badan oo dalka ka mid ah. Ugu yaraan ilaa iyo sidaa hore u maqashay 23,000 oo arday ayaa sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka form fourka oo qaranka. Galmudug ahaan tiradii sana hore tiro ka badan ayaa sanadkan inooga qayb galayso. Arday gaaraysa 976 arday ayaa u fadhiisan doonta. Cadaadana waxaa fadhiisan doonaan oo hadda aan ku sugannahay arday gaaraysa 292 arday. Idinka oo dhan waxaa idin rajaynayaa guul.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.